Xildhibaanada lamada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weliba geekasi wada jirayo ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2020-ka, taasoo oo maalmo laha dhaafi iyo ku doodaya mudaniyaalka baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya. 188 xildhibaan iyo weliba iyo ogolaatay ansixiyowka miisaaniyadda 2020-ka, hal xildhibaan yaa diiday, meelo lama xildhibaanna iyo ku aamuseen. Mudaniyaalka lamada aqal ee baarlamaanka dalkiyon odayan miisaaniyadda qaranka 2020-ka iyo weliba cadad ahaan iyo derase $476,150,902, welibana oda ahaan ogolaatay 188 xildhibaan, hal xildhibaan yadiidi, meelo lama xildhibaan iyo ku aamuseen. Sida usu natiijada codka usuga ka dhawaagow gudoomiyaha golo shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanku shir gudoomiyay.
Waxaa ka aamusay laba xubnood, waxaa diiday hal xubin, waxaa oggolaaday 188. Sidaa daraaddeed miisaaniyadda sidaasi ansax ku tahay. Waa mahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo sidaas haata guddiga maaliyadda lamada aqal baarlamaanka iyo weliba yoon xildhibaanada unkumahadnageena ansixiyowka miisaaniyadda 2020-ka.
Aad iyo aadan runtii waxaan ugu faraxsanahay wadajirka labada aqal. Waa ka qohomaynaynaa wakhtigii yaraayoo naga dhumay wadajirka iyo kala qaybsanaanta. Dadka kala qaybsanaanta ku shaqaynayo meeshaad doontaan jooga, ama baarlamaan jooga ama xukuumad ama xisbiyo, in midnimadu ka fiican taha waa in la ogaado kala qaybsanaanta.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada guddi ee maaliyadda ee labada gole ee baarlamaanka. Runtii ayadoo marxalad adag lagu jira markaa oo aanan wax badan noo toosnayn, haddana laba gacmaha intii la isqabsaday, maxaa la jira, labada guddi ay habeen iyo maalin ka soo shaqeeyeen miisaaniyaddan.
Anigu waxaan ammaanayaa guddiyada, labada guddi, siday xataa iskula falgaleen, runtii ay isku caawinayeen ee ay wax noo tusayeen, wax noogu tilmaamayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guddoomiye, rag iyo dumarba, dadkan sharafta leh muxuu ahaa halkan jooga. Waan hambalyaynayaa shaqada ay soo qabteen.
Gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo kulanku saahiriya weliba xildhibaanada lamada aqal uusan kuma hadnagaysada yoon ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Ansixiyowka miisaaniyadda lamada aqal baarlamaanka Soomaaliya weliba iyo hakabeega ma haytee maalmooyinka dambe ee sanadka 2019-ka, sanadka 2020-ka oo maalinta barya ee ku bilowda si lanka shaqeeya miisaaniyadda cusub ee dowladda iyo ka shaqeeya doonta. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.